Shirkan horta wuxuu kaga duwan yahay shirarkii horeeto ama shirarka Soomaaliyeed ama shirarkii horey hadda gobolka Hiiraan looga galay. Haddii maanta uu ka faa'iidaysan waayo qaladkii hore u dhacay iyo maaragtay oo laga garaabi waayo, dee taas waxay noqonaysaa marka in lagu kala tago, inay maaragtay ay dib u habeen ay ku samayso, la saxo xildhibaanada maaragtay Hirshabeelle, in la saxo. Wasiiro ma lahan beesha, hal wasiir ay leedahay Hirshabeelle tii horeta ka duwan. Taas bay ahayd dooda.
Haddaba barnaamijka Dunidii Soomaaliya gebi ahaanba maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn la xiriirta iyo taxliil ku saabsan shirweynihii beesha Xawaadle ee lagu soo saaray waa murtiyeed ka kooban 16 qodoba. Shirweynahan oo 2 maalmood ka socday Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada beesha Xawaadle ee degto iyo sidoo kale masiirka beesha. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii ay beesha wax ula qaybsan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka hadda wax uga socdaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba shirweynaha watashiga beesha Xawaadle ee loogu magacdaray shirweynaha marxuum Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa laga soo saaro murtiyeed ka kooban 16 qodoba. Haddaba si aan wax badan arrimahaasi ugu ogaano ayaa waxaa qadka magaalada Nairobi ee Skype-ka si toosa ugu jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, sidoo kalena ahna guddoomiyaha xiriirka arrimaha dibadda ee xisbiyada siyaasadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga SMS iyo barnaamijka Dunidii Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. SMS TV waa dhowahay, aadan u mahadsantiin.
Waan gartay guddoomiye, markaad fiiriso shirka labada maalmood uga socday beelweynta Soomaaliyeed ee Xawaadle Nairobi, waxaa laga soo saaray 16 qodob oo ay ugu muhiimsan tahay. Inta badan waxaa looga hadlay arrimaha dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada beesha ay degto oo ugu horreeyay gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago waxaa jiray qodobo si gaar ah looga hadlay. Bal si kooban marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedka laga hadlahaa shirkan iyo sidoo kale warmurtiyeedkii kasoo baxay shalay shirweynaha beesha Xawaadle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markalaad mahadsan tihiin, ummadda Soomaaliyeedana daawanaysana aada u mahadsan tahay. Waxa weeye shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah ay kasoo qayb galeen bulshada gobolka Hiiraan iyo gobollo kaleeto Soomaaliya sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maaragtay gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto Hirshabeelle, haddii ahlad gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa loo shirku wuxuu daarnaa arrimo tiro badan, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah dagaalada ka socda guud ahaan dalka oo khawaariijta Shabaab looga xoreynayo, iyo gobolka Hiiraan oo ahaa halkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka xaqiijisay in nimankaas aan la wada noolaan karin, laba dowladoodna inay dalka ka dhisnaan karin. Sidaa daraaddeed in la iska qabtaa oo aada muhiim inay u tahay. Niman dowladda Soomaaliya u caalweysay, niman Geeska Afrika looga caal waayey, niman maaragtay beesha caalamka u caalweysay, in maaragtay loo babac dhigo lagana adkaan karo ayay maaragtay gobolka Hiiraan ka bilaabatay, taasoo waddada u xaartay in dowladda Soomaaliya ummadda Sheekh uu hogaaminayo u go'aansatay niman dalka ay ka saaraan, in si deg dega hawshaas loo garab siiyo walaalaha bilaabay Hirshabeelle gobolka Hiiraan. Taasoo tiro badan waqti yar lagu sooyey, dad badan oo aada qaali u ah, shacabka qaybihiisa kala duwanna ay ku dhammaadeen. Marka horta shirka arrimaha ugu muhiimsan taasay ahayd sidii dagaalka loo maaragtay dardargelin lahaa guud ahaan dalka, gaar ahaan maaragtay galbeedka gobolka Hiiraan meelay kaga hareen, iyo in loo mahadiyo dowladda madaxweyne Sheekh iyo ra'iisul wasaare xaminayaan kaalmadii dowladnimo oo xaq loogu lahaa ee halka ay ka geysteen iyo wax ka badan. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka dowlad deegaanka Soomaaliyeed maaragtay caasimadiisu ay tahay meesha la yiraahdo Jigjiga, Ayaa loo celiyay beelaha Soomaaliyeed qaaday. Waxaana u diray dowladda federal, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed in dagaalkaas la xoojiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo. Waxaa kaleeto uu maaragtay shirku daarnaa in Hirshabeelle lagu laabto. Saad ogtahay, dhismihii Hirshabeelle markii la unkayay deg deg baa lagu dhisay. Deg degaas lagu dhisay wuxuu sabab u noqday wax badan ay qaldamaan, oo sabab u noqday Hirshabeelle inay sidii la rabay si dhow u shaqey weyso. Sidaa daraaddeed tahay oo loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka oo iyaduba markii horeeto qaladka lahayd maanta inay qaladkeedii saxdo oo Hirshabeelle la wada leeyahay, Hirshabeelle hore u socon karta, Hirshabeelle loo siman yahay in dib loo dhiso oo dib habeen lagu sameeyo xukunka madaxdiisa waqtigooda ugu dhammaado, in dhismahaas uu noqdo maaragtay mid hore u jiray aada uga bedelan. Sidoo kaleeto shirku waxuu daarnaa dowladda federaalka ah beeshan degta ama gobolka Hiiraan miisaanka saama qaybsiga 4.5 hadda wax lagu qaybsado inay aada uga hooseyso. Sidaa daraaddeed in loo diray codsi iyo baaq dowladda federaalka ah inay arrintaas maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabato. Marka shirka waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka ee gobolka u matalaysa, waxaa ka qayb galay madaxda Hirshabeelle dowladda u matalaysa, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaa ka qayb galay madaxyo xisbiyo, waxaa ka qayb galay siyaasiyiin maaragtay noocyadooda kala duwan, waxaa ka qayb galay qurba joog oo shanta qaaradood meel kasta ka timid, waxaa ka qayb galay dhaqan, waxaa ka qayb galay dumar, waxaa ka qayb galay culamaa udiin, waxaa ka qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan. Shirkaasuu 3 maalmood u socday. Labadii maalmood ugu horreysay ayuu xooggiisu ahaa. Maalintii ugu dambeysana maalinta maaragtay waxaa lagu casumay shacab mudanayaal ama maaragtay mas'uuliyiin shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ah iyo warmurtiyoodka la soo saaray. Shalana qaabkaas kusoo gabagabo.
Waan gartay, gudoomiye Cabdiraxmaan. Markaan fiirino qodobka 11aad, waxaa ku xusan in qaab qaybsiga maamulka Hirshabeelle aysan ku qanacsaneen beesha. Markaad fiiriso muddo xileedka hay-adaha hadda jira ee Hirshabeellena waqti ayay ku darsadeen oo hal sano ah. Marka ma waxaad ula jeedaan in waqtigaas lagu kordhiyey aanan ogoleen oo aad rabtiin waqtigii markii hore ahaa in doorasho lagu qabto, mise waxaad rabtaan markii waqtiga uu dhamaado madaxweynaha iminka talada haya ee Cali Guudlaawe kadib in laga tashado aayaha ee maamulka Hirshabeelle?
Horta ku darsi wax la yidhaaho oo maaragtay dalkan ka shaqayn karaa ma jiraan. Ciddii ka shaqaysana dalka iyo dadka dib ay u dhigaysaa. Marka marnaba laguma soo qaadin wax in maaragtay madaxda halkan hadda ka talisaahu inay ay ku darsatay, waayo maba la aaminsanaaba ku darsi wax la yidhaahdo. Laakiin waxaa la isla soo qaaday muddaxileedkii 4ta sano ahaa oo mudanaha hadda iyo baarlamaankiisa dalka maaragtay Hirshabelle hogaaminaya, mudane Cali Xuseen Guudlaawe iyo mudane Yuusuf Xagar Dabageed iyo xildhibaanada Hirshabelle, muddaxileedkoodu 4 sano weeye, kasoo bilaabatay markii hadda la doortay oo hadda wax hadda ka yar 2 sano ama wax ku dhadhow ay ka dhiman tahay. Marka waqtigaas markuu dhammaado waxaa laga hadlayaa taas weeye. Marka muddaxileedkaasu dhammaado waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka hadda xukunka haysaahu inay maaragtay ay dib u habeen ay ku samayso, la saxo xildhibaanada maaragtay Hirshabelle, in la saxo caasimaddu maaragtay haddii halkii horete ahaanayso, haddii meel kaleta aadayso. Marka arrimahaas oo dhan aniga hadda ma doonayo inaan sii falanqeeyo, sii faahfaahiyo, laakiin waxaa laysla gartay oo sidaad la socotid muddo dheer ayaa gobolka Hiiraan mudaharaadii ka socdeen. Madaxweyne hadda halkan ka tagay uu tegi waayey. Madaxweyneyaashii ka horeeyey oo maaragtay khaasatan kasoo jeeday gobolka Hiiraan ayaga ruuxeedu waa hadday tageenna si wanaagsan kuma tegin, wayna ku shaqay waayeen. Marka shalay waxaa shirkan wuxuu hoosta ka xariiqay arrimahaasu hadda inay dhammaadeen. Maanta yani reer Hiiraan inay go'aansadeen Hirshabelle inay noqoto Hirshabelle ayagu ay wax ka leeyihiin, Hirshabelle maaragtay qaladaadkii jiray in la saxaaho inay muhiim tahay. Marka waxaa maanta Hirshabelle ay kusii jiri kartaa kuna shaqay kartaa. Maanta waxaad la socotaa Hirshabelle waa maamul goboleedka ugu liita oo maamul Goboleedyada dalka ka jira wey, hadday ahaan lahayday kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayday amniga, hadday ahaan lahayday maamulka, hadday yani waana gobol aada u ballaaran oo shacab ahaana aada u ballaaran, dhaqaalana Ilaahay ku manaystay, oo webiga Shabeelle oo ka maro in ka badan 600 kilomitr ama 700 kilomitr in ka badan. Waa yani waxay leedahay ilaa tobanaan milyan oo hektar oo beeraha la tabcan karo. Waxay leedahay badda, maaragtay, badweynta Hindiya ayaa intaas oo 100 kilomitr ka marta. Waxay leedahay saddexda adduunyo ee Soomaalidu ay ku faanaan, ay dhaqdaan, hadday aan leedahay geel, loo ariyay leedahay. Waxay leedahay shacab aada u tiro badan. Marka Hirshabeelle oo hagaagta, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa inteeda badan oo hagaagta weeye, oo dhaqaalaheeda hagaagaya. Marka mucaaradnimadan iyo maaragtay isku garaaw la-aantaanu waxay sabab u noqotay Hirshabeelle inay shaqeyn weyso. Marka maanta waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle shaqaysa, Hirshabeelle dadkeeda maaragtay baahida ka saarta. Taasna waa sababta ay reer Hiiraan maanta ay u qaateen. Yani reer Hiiraan markii horeetaba ka mid ay ahaan Hirshabeelle, laakiin sidii la rabay ugama mid noqon. Marka sidee marka maanta Hirshabeelle ay u noqon kartaa Hirshabeelle tii horeeta ka duwan? Taas bay ahayd dooda. Marka maanta wixii ka dambeeya waxaan qiyaasayaa inaysan jiri doonin mucaarad Hirshabeelle oo ku aadan in aan lagu qanacsanayn, laakiin Hirshabeelle waxaa dhici karta Hirshabeelle aan madaxdeeda lagu qanacsanayn, Hirshabeelle maaragtay qaabka u shaqeysa lagu qanacsanayn. Maanta in wax la wada saxdo, dowladda federaalku ahuna hormuud ay ka noqoto, taasaa la hogaamiyey. Hadda haddii dowladda federaalku ay hormuud ka noqon weyso oo qaladkii horey u sameysay, khaasatan madaxweynaha hadda dalka hogaaminaya kii Hirshabeelle dhiso oo ahaa, maantana nasiib wanaag asaa kusoo laabtay xukunkii. Haddii maanta uu ka faa'iidaysan waayo qaladkii hore u dhacay iyo maaragtay oo laga garaabi waayo, dee taas waxay noqonaysaa marka in lagu kala tago. Mana rajaynayna inay noqon doonto. Madaxweynuhu arrintaas waa fahamsan yahay, horaan isku aragnay ama dadka reer Hiiraan in ka badan ama reer Hirshabelle waa is arkeen. Marka waa fahamsan yahay in arrintaasu deg degay ku dhacday. Maantana waa nasiib wanaag oo qaladaadkii dhacay oo madaxweynuhu ku sixin karo iyo mudane Xamsa iyo xukuumadda hadda dalka ka jirta. Marka waxaan isleeyahay Hirshabelle, waxaan baaq u diraya halkan anoo ka faa'iidaysanaya shacabka gobolka Hiiraan, shacabka Shabeellada Dhexe, shacabka Soomaaliyeed, in maanta wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo Hirshabelle wada leeyahay. Xukuumadda hadda jirta, maamul goboleedka hadda jirana lala shaqeeyo inta waqtigiisu ka dhammaanayo. Hirshabeellada kaleeto imaan doontana ay noqon doonto mid dhammaan qof kasta oo Hirshabeellahu uu ku qanacsan yahay. Keliya uun dhaliilo ay jiri doonaan oo xagga hogaaminta iyo xagga maamulka ah, laakiin aysan jiri doonin wax Hirshabeelle maaragtay ku saabsan jiritaankeeda.
Waan gartay, guddoomiye Cabdiraxmaan. Markaad fiiriso qodobada kale ee warmurteedka ka soo baxay, waxaa ku jirtay in beeshu ay aada u dhalishan tahay habqaybsiga awoodda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan la soconana, waxaa jiro xilal waaweyn oo aad dowladda ka heysaan, sida guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiiro aad leedihiin, xildhibaano. Marka xilalka kale ee beesha doonaysa waa xaggee?
Waxa weeye horta wasiiro ma lahan beesha, hal wasiir ay leedahay. Midda kaleeto, keliya hadda shirku kuma saabsan oo keliya beesha kuma saabsana, wuxuu ku saabsan oo dhan, laakiin beeshan waxyaabaha miisaanka marka la fiiriyo aad buu uga hooseeya. Hal wasiir dowladda ka badan bay maaragtay dowladdan iyo dowladihii ka horeedba ay ka filaysay. Marka waxay noqotay nin kastoo yimaadaahu inta badan inuu halkaas wasiir oo maaragtay uu bixiyo, waana wax aada u xun weeye. Meesha beel ballaaran weeye, gobolkan gobol aada u ballaaran weeye, marka aad bay uga hooseysaa. Marka dowladduna wasiir keliya maahan ama wasiiro keliya maahan. Waxay horta mudnayd in laba wasiir iyo wax ka badan, wasiiro dowle iyo wasiiro ku-xigeen. Taasna ma dhicin. Waxaa kaleeto loo baahan yahay agaasimayaal guuda jira, safiiraa jira, waxaa jira maaragtay xogayaal guuda jira, waxaa jira maaragtay yani dowladdu qof iyo hal Meel iyo maaha, taliyaal ciidan baa jira, kuwo degmooyin baa jira. Marka waxaan isleenahay wax tiro badan oo maaragtay reer Hiiraan mudnaayeen ayaa dowladdan iyo tii ka horreysaba ay ka gaabisay. Marka annagu hadda cidna ma eedeynayno, yani waxaan og tahay qolo hadda wax kasta hadii la siiyo 100% qancaysaa ma jirto. Waxaa keliya horta ummadda qanci karaa waxaa weeye maamul wanaagsan iyo cadaalad iyo maaragtay amni iyo dadka shaqalaanta ay ka baxaan ayaa maaragtay dowladnimada dadku ay ku qanci karaan ugana gudbi lahaayeen in maaragtay beelbeel iyo arrintu ay noqoto. Marka maadaama hadda intay Soomaaliya islaysay la kala tegay, wixii lagu soo laabtay 4.5 ay ahayd, taasunbay maaragtay shirka laga iftiimiyey. Waxaa SMSTV waxaa kaleeto oo xusid mudan oo aan ka tegay, waxaa shirka aad looga hadlay dagaalka Laascaanood ayaa aad looga hadlay, baaqana ku jirtay dabcan qodobadana ku jirtay, baaqna loo diray maaragtay maamulka Somaliland iyo walaalaha Laascaanood gobolka Gobolada Sool iyo Sanaag in si deg dega dagaalkaas loo joojiyo, miiska wadahadalkana lagu yimaado, intii dhimatana waa laga tacsiya, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana looma baahnaa in dad Soomaaliyeed in la dilo, hantidooda in la baabiyo, dadkii in la barakiciyo, aad nasiib darro u tahay. Shirka aad uu arrintaas uga garaabay, aadaa baaq looga soo jeediyey. Waxaa kaleeto ka siyaasi ahaana ama guddoomiyaha xisbiga Daldhislo ku darsanaya, dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay, dowladda federaalka waa inay maxkamadda ay samayso arrimahan gooni u ah goboladan markasta dagaaladu ay ka curanayaan oo si sahlan dadka loo dhammaynayo, oo si sahlan dadka loo dilayo, oo si sahlan hantida loo baabinayo, oo qofkii dadka laayay oo hantida baabiyey oo isbitaalada duqeeyey oo berri axsan unaas oo noqonayo dalka madaxweyne ka noqonayo oo sir ka noqonayo oo maaragtay fadhiga looga kacay. Arrintaas oo arrin dalkan si maaragtay sii baabi'inayso, si halakeynaysa wey. Arrintan laga hortagay u baahan tahay. Arrintan waxaa dowladihii ka horreeyeen oo arrintan ma aysan ku guulaysan. Marka xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa maxkamado oo maaragtay weliba ka shaqeysan oo caalami ah, sidii maxkamadihii Ruwanda loo sameeyey oo maaragtay Arusha ama Tanzania saldhigoodu ahaa in la sameeyo, ama dalka gudahooda laga sameeyo, ama wadamada dariska meeshii rabaa laga sameeyo, oo dadka dambiilayaasha oo noocaas oo kaleeta maxkamadda lagu saaro. Marka arrintaas waxay joojinaysaa si sahlan maaragtay oo dagaal lagu bilaabo, isla markaasna qofkii dagaalka sameeyey oo noqdo mid shameeyo oo takoor. Marka maanta wixii ka dambeeya in la takooro oo dambiilayaal ay noqdaan loo baahan yahay, dadku ay ka cabsadaan sharciga.
Waan gartay, gudoomiye. Markaan fiiriyo waxaa warmurteedka aada loo faafiyey in arrimaha dagaalka iyo sidoo kale macawisleyda. Waxaa ku jirta qodob aada muhiim u ah, kaasi oo ahaa in macawisleyda la qarameeyo, ciidanka xoogga dalka lagu daro ama shaqo abuur loo sameeyo. Marka arrintaasi qaabkee ay u suurtageli kartaa maadaama weli dagaalku u socdo?
Horta arrintaas horta dhowr faa'iido ay dalka u leedahay. Waa maroo waxay faa'iido u leedahay dadka hadda macusleyda in la dhiirigeliyo, ay dagaalka ay kusii dhiiradaan, ay sii socdaan. Waxay dhiirigelin u leedahay maaragtay in qofka dhintaa, ciyaalku ka tegay iyo xaasku ka tegay inay nolol helaan oo aan la dayicin. Waxay maaragtay ay magac u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed oo gobollada kaleta inay ku dhiiradaan oo maaragtay dagaalkaas ay qayb ay ka galaan. Marka waxaa kaleetay faa'iido u leedahay deganaanshaha iyo dowladnimada ay faa'iido u leedahay, waayo waxaa la diiwaan gelinayaa dadka qoryaha sita oo dagaalka ka qayb qaatay, si berrito maaragtay haddii ay dhacdo inay dembi ay galaan si sahlan loo soo qaban karo oo maaragtay. Marka waa dowladnimaday kamid tahay, berri in hubka la aruuriyo, hubka la xakumeeyo ayay sabab u noqon kartaa. Marka waxyaabaha kaleeto ku jiray warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in meelaha dambilayaashan ama jid iyo jahadiidka laga saaray oo kaleeto in la magaaleeyo oo nolol loo sameeyo, maamulo laga dhiso, maaragtay caafimaad la gaarsiiyo, biyo la gaarsiiyo, iskuulla la gaarsiiyo, maxkamada la gaarsiiyo, si maaragtay noloshii hore halkaas ka jirtay mid ka duwan u timaado. Marka macawisleydu aaday muhiim u tahay dalkana, hadhow culays bay ku noqonayaan iyo deegaanada haddii aan hadda maaragtay aan la diiwaan gelin.
Oo mushaari laga dhigan oo tababaradooda iyo akhlaaqdooda aan lasii hagaajin. Marka kii asigu doonaya oo nimankan keliya ula dagaalamay inay noloshii u diidaan. Fiiri, hadda waxaad la socotaa in gobolka Hiiraan markii hadda ay galbeedka kasoo gudbaan oo kaleeto ama meelo kaleeto oo ka mid ah, inay xoolihii, geelii iyo lodii iyo arigii, inay nimankii waxay dhici waayaan inay dilayaan oo maaragtay xabad ay la dhacayaan. Marka nin xoolihii ay ka faka waayaan maanta, yacni xoolihii iyo shabaaba maanta cadow ah, iska dhaaf dad bini-aadana oo islaam ah, iska dhaaf. Marka halkaasay arrintu maraysaa, meel aada u xunay gaartay. Waxaanan isleenahay habacsanaana hadda dagaalka ku timid guud ahaan dalka, gaar ahaan hadda maaragtay Hirshabelle meelo ka mid ah. Marka dagaalka in lasii yani nimanka ayagoo quustay in rajo loo sii yeelana waxay ila tahay waa dembi la galayo. Marka arrintaasna waxa weeye, inkastaynan hadda waraaqda aysan ku qornayn, laakiin ka guddoomiyahaan waxay muuqataa arrintaasu inay maaragtay ay dhibaatay keenayso.
Waan gartay. Qodobada kale ee aadka muhiimku ah waxaa ku jiray shir oo marjac ah oo lagu qabanayo ama shirkan kiisa labaad magaalada Beledweyne. Shirkaasi golaha lagu samayn doono ama marjaca noqonayo, qaabkee ayaa lagu soo xulayaa, muxuuse noqon karaa? Adi fikir ahaantaadana maxaa tala aad ku darsanan kartaa?
Arrintaas aad baa looga dooday. Guddiyo badan baa jiri doona, guddi farsamaa jiri doona, guddi dhaqaalaa jiri doona, waxaa jiri doona guddigaas marjaca. Guddigaas marjaca waxa weeye criteria ayuu lahaan doonaa. Dabcan hadda ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo, laakiin guddi farsama geli doona. Guddigaas waxa weeye waxaa hadda ku xusan warbixinta ku xusan oo kaleeto, yani dib u heshiisiin in gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalku inuu u baahan yahay in maaragtay hadda tusaalahaan oo kaleeto waxaa ku jirta cafis baa la weydiistay, cafisna waa fidiyeen dadka gobolka Hiiraan degan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabelle iyo guud ahaan dalka. Ugaaska ka duceeyey, ugaaska ruuxiisu markii shirka la furayo aaduu maaragtay u codsaday in la iscafiyo shacabka Soomaaliyeed, wixii dembi naga galay inaan cafino, waxaan anagu ka galnay inaan cafiyaan. Marka horta cafiskaas iyo dib u heshiisiintaas iyo guddiga marjaca dabcan waa arrin aada muhiim u ah. Guddiga marjaca waxyaaba qaban doona marka waxaa ka mid ah wuxuu la xisaabtami doonaa ama talooyin oo sii doonaa Hirshabelle qaab dhismeedka hadda aan horey aan uga doodayno kaleeto, arrimaha ay tahay in maaragtay meesha lasoo bandhigo. Sidoo kaleeto marjacaas wuxuu kaabayaa dadka siyaasiyiinta Hirshabelle u matalaya, dadka siyaasiyiinta federaalka u matalaya. Wuxuu isku keenayaa kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiintaas oo hadday dhacdo. Wuxuu sameynaya, wuxuu isku xirayaa shacabka aragtidooda iyo dowladda federaalka aragtideeda. Wuxuu isku xirayaa shacabka aragtidooda iyo shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle isku xirayaa. Marka guddiga marjaca aad wuxuu muhiim ugu yahay qaab socodka maamulka iyo dowladnimada dalka ka jirta, iyo inuu shacabka ruuxiisa wacyigelin uu sameeyo oo mar kastaba yani dad iyo dowladooda isku xiran in la noqdo. Adiga arrimaha uu qabanayo arrimahaasa ugu muhiimsan, laakiin kriteriga lagu dooranayo iyo waxqabadkooda in maaragtay qoraal iyo uu noqdo iyo wax lagu heshiiyana waa wax farsamo geli doona hadduu Ilahay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, adigoo mahadsan, markaad fiiriso Soomaaliya uguma horeyso markii ugu horeysay oo shir weyne oo beeleed la qabto kadib qodobo laga soo saaro. Bal dadku waxay isweydiinayaan qodobadan lasoo saaray dhaqangelintoodii iyo in dib loogu raaco wixii ka qabsooma iyo halkay ku dambeyn doonto, mise wuxuu noqon doonaa shirarkii la yaqaano oo inta beelaha ay shiraan oo ay warmurteed soo saaraan, kadibna markii siyaasiyiinta ay ku orkacsadaan oo hadafkii la lahaa siyaasiyiinta markay gaaraan, kadibna meesha looga tago dhaqankii iyo weliba masiirkii beelaha. Marka shirkan hadda Nairobi kusoo gabagoobo, adna aad qayb ka aheed, adigoo taladaada iyo weliba mustaqbalka halka ku dambeyn doono markaad fiiriso iyo gabagabada, wixii tala aad siinayso.
Shirkan horta wuxuu kaga duwan yahay shirarkii horeeto ama shirarka Soomaaliyeed ama shirarkii horey hadda gobolka Hiiraan looga galay oo Muqdisho ka dhacay ama gobolka Hiiraan kaga dhacay. Wuxuu kaga duwan yahay arrimahaas oo dhan waa lasoo qaaday. Waxaa lase gartay in arrimihii horeeto dhacay sababahay ku fili waayeen iyo kale. Waa sababta hadda maaragta aad u arkaysay dee qoraalkan inuu dhinac kasta laga fiiriyey oo cidna hadda lagu dhaleecaynin, cid gooni hadda loogu awrkacsaday ama loogu daneynaysan jirin. Waxaa laga abaaray danta guud, waxa lagama abaarin dan shaksi, lagama abaarin. Marka taas waxay ku tusinaysaa inuu shirkanu shirarkii hore aada uga duwan yahay. Waxaa kaleeto ka garan kartaa shirkan dhaqaalaha ku baxay. Waxaad garan kartaa shirkan in dhammaan siyaasiyiinta ku matalaya 99% ku matalaya heer federaal, ku matalaya heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaalka xisbiyada Soomaaliyeed, ugaaskii maaragtay gobolka Hiiraan oo beeshan ay lahayd, aqoon-yahaniin in shanta qaaradood oo maaragtay adduunka laga yimid, in shirkan in ku dhow 200 oo qofood ama ka badan ay ka qayb gashay. Dadku lagu casuumay 140 meelahaasay ahaayeen, laakiin dadka ayagu iskood maaragtay isku casuumay oo kasoo qayb galay waxay ka badnaayeen ama ku dhawaayeen 200 oo kaleeto. Marka waxaad dareemaysaa arrimahaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday. Hadalkii hadda ugu dambeeyey waxaa ku jirtay in guddiyo kala duwan ay jiri doonaan. Marka guddiyadaas oo kaashanaya madaxda federaalka maaragtay gobolka Hiiraan, ayagoo kaashanaya madaxda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, maaragtay in hirgelintooda ay u xil saaran yihiin. Waxaa kaleeto ku jirta in maaragtay hadda aan warmurtiyeedka aan ku qornayn sida ugu dhaqsiyaha badan in ugaaska maaragtay loogu caano shubo oo maaragtay gobolka Hiiraan ay arrintaas ay ka dhacdo, in shirar dib u heshiisiin ay dhici doonaan oo maaragtay ku saabsan gobolka Hiiraan, qabaa'ilada wada degan inay gacanta isqabsadaan, in maaragtay qoladii wax sheeganaysa maaragtay gurigeeda loogu tago, in qoladii maaragtay diida in yani walaalo kaleeto ay wax ka maqlayaan loo diro, loo garguurto. Marka dhammaan shirkan waxaa lagu qaatay dalkan 30 sano, 40 sano in ka badan inuusan sidaan kusii socon karin. Gobolka Hiiraanna wuxuu ku yaallaa bartamaha Soomaaliya, waa hab ama waa isku xirka maaragtay gobollo badan oo Soomaaliyeed, waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamahu isku xiraa. Wuxuu isku xiraa walaalaheena Soomaaliyeed Etoobiya, maaragtay Soomaalida, maaragtay dowladda Soomaaliyeed, maaragtay Etoobiya, dowlad deegaanka. Wuxuu isku xiraa gobollo aad u tiro badan sida Baay iyo Bakool, sida Shabeellada Hoose, sida Shabeellada Dhexe, sida Galmudug, yani ilaa maaragtay Mudug iyo Badweynta iyo meel kasta. Marka waxa weeye gobolkan wuxuu hadda doonayaa inuu roolkiisa qaato. Gobolkan waxaa la socota, waxaa ka yimid waa labadii nin oo ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee hal gobol ka soo jeeda gobolka Hiiraan, madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ku tartama oo hal codku kala badiyey. Marka gobolkan wuxuu hadda doonayaa roolkiisa inuu qaato, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay inuu cafiyo, ayagana maaragtay inuu cafis ka dalbado, maantana in Soomaalinimo lagu wada shaqeeyo, qabiilkana maaragtay xooggiisa in dowladnimo looga gudbo. Arrimaha hadda uu ka shaqaynayo, arrimaha la isla gartay taas weeye. Qadarka iyo waxay dhici doonaanay hadda waxba kama sheegi karo, laakiin waxaa dhab ka ahayd cid kasta maaragtay layskuna hanuuniyey maaragtay in wixii horeeto taariikh ay noqdaan, waxa ka dambeeyaan inay noqdaan wax ficil loo gudbiyo, aysan noqon maaragtay hadal inaysan noqon. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintu ay qaabkaasi ku dhammaan doonto. Anoo arrintan ka faa'iidaysanayana waxaan dhammaan baaq u dirayaa, sidaan horey aan u sheegay, in shacabka gobolka Hiiraan degan, shacabka Hirshabeelle degan inay gacmahaas qabsadaan, ummadda Soomaaliyeed in gacmahaas qabsato, in si wada jira keena dhibaataysan aan u gurmano, keena maaragtay gal daranna inaan qabanno, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Unsur akhaaka daaliman wa madluuman", oo kii maaragtay gal daran walaalka hadduu yahana u gargaarto qalad oo qaladka ka qabatid, haddii uu laga qaldan yahana inaad qaladka aad ka qabatid oo qofka ka qaldan inaad ka qabatid. Yacni inaan gacmahaas qabsano. Soomaali waa kala adkaaweysay, cid gumaysan kartaa ma jirto.
Cid cid ka adagtaa ma jirto. Walaalo waxay ku dhaantay waa la waayey. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaya arrimahaas oo dhan inaan tixgelino. Xukuumadaha hadda jira, hadday heer hoose yihiin iyo hadday heer sare yihiin, lala shaqeeyo. Annagu maaragtay baaqigu halkaasuu ku saabsan yahay. Iyo ugu dambeyn, Laascaanood dagaalkiisu ma sii socon karo. Maxkamad in la sameyno waa muhiim. Walaalahaasu ha isku tanaasulaan, miiska wada hadalka loogu yimaado. SMSTV na aadaan idinku mahadcelinaya, aadaan mahadsantiin.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.